Bismillaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal. Shalay oy taariikhdu ahayd 2da bisha Februari 2020, waxaa qubuuraha Baqiic ee magaalada Hargeysa lagu aasay Allaha u naxariistee Muuse Cabdi Axmed Dhimbiil oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee hay-adda NRC xafiiskeeda Somaliland. Marxuumka ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkii maalintii Axadda lagu qaaday Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho, halkaasoo uu tegey howlo shaqo oo markaasi la xidhiidha shaqada hay-addaasi uu ka shaqaynayey. Allah u naxariistee, meydka Muuse Cabdi Axmed Dhimbiil waxaa magaalada Hargeysa keentay diyaarad khaas ah oo ka soo qaaday magaalada Muqdisho, iyada oo gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa looga soo gelbiyey dhinaca qubuuraha lagu aasay. Qolaal dadweynaha oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiil ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dalka ka shaqeeya, ehelkii iyo asxaabtii iyo weliba qaraabadii marxuumka ayaa ka qayb galay aaskiisa. Waa kuwan qaar ka mida dadkii ka qayb galay aaska marxuumka oo ka warramaya taarikh nololeedkiisa, islamarkaana tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo weliba asxaabtii uu ka geeriyooday.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aynu joogno maanta waxaanu ku aasaynaa walaalkeen Muuse Cabdi Axmed. Muuse wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha hay'adda NRC. Muddo aad iyo aad u dheer ayaanu soo wada shaqaynaynay. Muuse wuxuu ahaa, Ilaah u naxariistee, shakhsi aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, ehlu cibaado ah, nin dadkoo dhamme ay jecel yihiin ayuu ahaa. Geeridiisuna run ahaantii mid naxdin ayay ahayd oo dhammaantiyo. Hase yeeshee waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo halka loo waslo dhammaanteen gacanka xaq daran baa Muuse dishay bilaa dembi. Ilaahay subxana wa tacala waxaa u naxariisto qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii aan wada shaqaynay dhammaantayo. Ilaahay samir iyo iimaan naga wasiiyo dhammaantayo. Si gaara waxaan tacsi ugu dirayaa ka tegey hooyadii, walaalihii iyo carruurtiisii iyo dhammaan shaqaale weynaha hay'adda NRC oo ka mid ahaa Muuse xubin aad iyo aad iyo aad u muhiima wax ku ool ku ah. Ilaah u naxariisto marxuumka. Inna lillahi wa inna raajicuun baan leenahay mar labaad. Ilahay waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf iyo cabsi aan u weydiinaynaa. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuse Cabdi Axmed tacsi baan u dirnaa. Ilaahay jannada firdawsa ka waraabiyo ehelkiisii, qaraabadiisii, carruurtiisii, hooyadii, walaaladii, shaqaalihii weynihii NRC iyo shaqaalihii finance wada shaqaynayeen. Anigu booskayga ahaa. Ilaahay samiriga baa naga siiyo, isaga Ilaahay jannada ku arsaaqo. Saasaan u ducaynaya. Wuxuu tegey tababar shaqo oo maalintaa uu tegey 31-kii buu bilaabmi lahaa, laakiin maalintii buu bilaabmin, maalintii ku xigtay buu bilaabmi lahaa. Maalintii ku xigtay Ilaahay muu gaarsiin. Waxaan rajaynaya Ilahay inuu firdawsa ku arsaaqo.
Ilaahay u naxariisto, samigay meelaha ka siiyo ehelkiisii, carruurtiisii. Muuse geeridu waa ahaa intaa bay kaga dhammayd. Nin wanaagsan buu ahaa, dabeecad wanaagsan buu ahaa, dad la socodna buu ahaa, dadka dhex galu ahaa, nin dhan buu ahaa. Kolka Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay naxariis baynu weydiinayna insha Allah. Carruurtiisana Ilaahay dee hawada Allah weeye, Ilaahay baa jira.
Cabdi Axmed Muuse Dhimbiil, marxuumka Allah u naxariisto, waan ducaynayna marka koowaad. Marxuumku wuxuu ahaa nin runtii kal furan oo xaruuriya, dadla dhaqan leh, bushaawiya, aqoon-yahana, dad iyo dalba runtii looga han weynaa. Marxuumku waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ee jannooyinkiisa oo ka waraabiyo ayaynu baryaynaa. Eheladii, aqaaribtii iyo asxaabtiina samir iyo iimaan saadiq Alla ka siiyo. Qoyskiisii runtii in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana qalbiga u adkeeyo, uga reebo. Intaa waxaa u dheereed inuu ahaa qof aqoon-yahan oo runtii u samata baxay inuu aqoontiisa iyo dabci wanaagiisaba runtii ugu adeego qarankiisa. Wuxuu ahaa shaqaalaha rugcadaaga hay'adda NRC, isagoo ahaa country directorka, country coordinatorka finance-ka waddanka. Geeridu halkii ay ka jirto umaad lugtaada ku doonanaysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala oo baaqi noqonaya, isagun baa joogayo jiraya. In Ilaahay subxaana wa tacaala ee inta dhimatay ee falkaa iyo dhacdada uu ku geeri mutay kula mudatay in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana uu u samata bixiyo, jannooyinkiisana ku wada casuumaya in Ilaahay uga baryaynaa.
Muuse 7 sannadood baan ka wada shaqaynay hay'adda NRC. Anaa shaqada ugu horreeyey. Muuse waxaa lagu xasuusan doonaa qof aad u edeb badan, af gaaban, qabyaaladda aan aqoon, ummaddu ay u siman tahay, dhib wanaag mooyaane aan weligii dhib lagu arag buu ahaa. Muddadaa 7da sane aan wada shaqaynayna Runtii xaqiiqdii markaan ku arkay Facebooka aad iyo aad baan uga naxay. Anuu magacayga waa Mustafa Xasan Daahir, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Aadna Aadan. Waxaan leenahay Allah u naxariisto qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisiina, Ilaahay sabriyey baana ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariisto walaalkeen Muuse.
Iyo qaraabadii iyo faamiligii iyo xaaskii iyo carruurtii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummaddii ay is yaqaaneen ee wada shaqaynayeen afka Soomaaliya ku hadashaba, waxaa uga tacsiyadeynaa geerida ku dhacday walaalkeen Muuse. Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaynaa jannatu firdaws aclaa inuu ergeena ergada ka aqbalo, godka u iftiimiyo, godka u waasiciyo, midigtiisa kitaabka midigta uga dhiibo. Bulsho weyn baa ka soo qayb gashay, bulshadaana Ilaahay dembi dhaaf ka siiyo, isagana u naxariisto.
Allah u naxariisto, samriyo iimaanna Allah ka siiyo ubadkiisii, ooridiisii, waalidkii, ehelkiisii dhammaantood Ilaahay samriyo iimaana ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ha geeyo, qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u waasiciyo, iftiiqa madowgiisa Allah ka nabadgeliyo, Allah u iftiimiyo, cidhiidhigiisa Allah ka nabadgeliyo, jannadii firdowse Allah ha geeyo. Allah u naxariisto, Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Muuse Cabdi Axmed Dhimbiil oo ku geeriyooday shilkii ka dhacay ama qaraxyadii ka dhacay Hotel Afrique. Aan maanta Hargeysa ku aasnay xabaalihii Baqiic aynu joogno, nimanka aaskiisa u socdo. Waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqatu, Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay, qaala Allahu tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inay naf walba dhadhamin doonto geerida, nafina aanay ogeyn meesha ay ku dhiman doonto. Laa tadri nafsun biayi ardi tamuut buu Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegay. Marka waxaan leenahay Ilaahay samiriya iimaan ha inaga siiyo, naf walibana way dhadhamin doontaa geerida. Waxa aan muslimiinta u dardaarmayaa in ay inta ay adduunka joogaan ay camal saalixa shaqaystaan si ay aakhiro u goostaan midhaha ay adduunka ku shaqaysteen.
Muuse wuxuu ahaa nin eedaa badan, nin aad iyo aad cibaadada ugu wanaagsan, nin dad la socod wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka waraabiyo naxariistii janno. Gacanka xaq daran baa dishay. Muuse wuxuu ku baxay maanta gacanka xaq daran. Dadka muslimiinta ku janno tegaya ehlunaariinta lagu yidhi halkaa ku qarxa, dadka muslimiinta ayaa jannada ku tegaysaan, ayaa ku qarxiyey. Qaraxii Hoon Afrika ka dhacay hotelkii Xamar ayuu ku dhintay Muuse. Ilaahay waxaan uga baryayaa aad in naxariistii janno ka waraabiyo. Muuse wuxuu ahaa nin bulshaawiya, nin dadka aad iyo aad ugu xidhan, nin edeb badan oo soo dad ugu edeb badan. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland, Ilaahay iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan dadka uu ka baxay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Waxaan aad u taxsiidinayaa saaxiibkay ama walaalkay Muuse Cabdi Axmed oo ahaa nin aad u wanaagsan, waxqabad leh, la dhaqan leh, akhlaaq ahaan iyo dadnimo ahaan nin aad u fiican oo ku tirin karo wanaagsan oo ka mid ahaa reerka iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Muuse baxay qaranka, wuxuu ka baxay ummadda, wuxuu ka baxay dhammaan ummadda islaamka ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda muslimiinta iyo reer Somaliland iyo qoyska iyo cid kasta oo ka baxayba ha ka siiya samir iyo iimaan.
لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Nin weyn oo qiimo leh baa ka baxay, nin weyn oo qiimo leh baa qaranka ka baxay, nin weyn oo qiimo leh baa tolka ka baxay, nin weyn oo qiimo leh baa ehelada ka baxay, nin weyn oo qiimo leh baa ilaa hay'adihii internationalka ka baxay. Ayin Muuse Cabdi Dhimbiil, Allah u naxariisto, nin qiimo leh buu ahaa. Waxaad ka garataa sida loo yimid, waxaad ka garataa sida bulshadu u dareensan tahay, waxaad ka garataa markaa ehladii samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo, qaranka samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo, bulshada aynu nahay samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo, cuyub rabbaaniya Allah inoo sakhiro.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Runtii maanta waxaynu joognaa geero culus oo naxdin iyo murugo leh. Waxaa inaga geeriyooday walaalkeen Muuse Cabdi Axmed Dambiil oo ahaa runtii nin aad iyo aad u qiimo badan xagga Alla kacabsiga, xagga xidhiirka bini'aadanka, Tarka iyo cadaaladda waxaa dishay gacan ka gardaran. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay qoyskii iyo qaraabadii iyo reerkiisii iyo caruurtiisiina samir iyo iimaan iyo dhammaan tolweynahana samir iyo iimaan haynaga siiyo. Runtii waxaa maanta inagu waajibo uun dee inaynu u ducayno.
Waxaan leeyahay walaalkeen Muuse Cabdi Axmed Dhimbiil oo aaskiisii hadda aynu joogno, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto. Gacan ka gardaran baa dishay. Ilaahay inuu jannada geeyo, jannatul firdows alaclaa, cadaabul qabrigana Allaha ka badbaadiyo. Ehelkii iyo ooridii iyo carruurtii iyo waalidkii iyo walaalihii iyo asxaabtii iyo tolkii iyo gacalkii, dhammaan dadkoo dhanna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, taasun bayna wada haysataa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma garanayso dhulka Ilaahay meesha ay ku dhimanayso. Qofku halka uu ku dhimanayo inagu ma ogina, Ilaahay baa og halka dheecaankiisu uu yaallo. Xaaladda uu ku dhimanayana Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Xilliga uu dhimanayana isaga Ilaahay unbaa og. Ma qofku isagoo daa ayuu dhiman doonaa mise isagoo dhalinyara? Ma xilliga adduunyada ugu fiicneed buu dhiman mise isagoo in fara badan soo qaatay? Waxaan leeyahay waa qadar Ilaahay. Qadarka Ilaahayna waa inaynu ku kalsoonaano, waa inaynu idhaahno: Ilaahay musiibadaa naga ajar sii, wax ka khayr badan inoogu bedel sii ducadii nebigu ahayd calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay dembigeena dhaafiyo, kii waalidkiin, walaalkeenna Ilaahay qabriga u nuuro iyo dadkaa kale muslimiinta halkan ku aasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo uga dirayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadiisii iyo dadkii iyo ummadda Somaliland ee uu ku baxay walaalkeen Muuse Cabdi Axmed oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Muuse wuxuu nin qaali ahoo mataqaana ay tabayaan dhammaan ummadda Somaliland. Nin qaran buu ahaa, qoys ma ahayn. Ummadda Somaliland meel kastoo jooga uga tacsiinaya geerida naxdinta leh ee ku timid walaalkeen Muuse Cabdi Axmed. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo qoyskiisii, isagana naxariis janno Allaha siiyo, dembigiisiina Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu jannadiisa jannada firdaws.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa walaalkay Muuse Cabdi Axmed oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, qaraxii ka dhacay Hotel Africa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo. Waxaan Alla ka baryayaa in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dhammaan aniga iyo qoyska oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Muuse jannadii firdowse inuu ka waraabiyo. Addoon saalixa buu ahaa, addoon wanaagsan buu ahaa, addoon tacab badan geliye buu ahaa dhalinyarada iyo waddankaba. Wuxuu ahaa dhalinyaradii aqoon-yahankii reer Somaliland buu ahaa. Waxaan Alla ka baryayaa inuu Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo. Aamiin, aamiin. Waxa uu Muuse ka tegey hal xaas iyo saddex ciyaale buu ka tegey, laba hablood iyo inan buu ka tegey. Iyagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kuwii guuleeye uu ka dhigo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan Ilaahay baryayaa in Ilaahay qabriga u nuuro oo naxariis janno ka waraabiyo. Muuse Cabdi Dhimbiil oo maanta halkan ku aasnay xabaalaha Baqiica magaalada Hargeysa oo ku dhintay qaraxii maalintii dhaweed ee Axadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Taasaa inoo wada xaqiiqda dadka biniaadamka, saasaynu u soconaynaa. Waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu sameeyo qoyskiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii iyo tolka dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel joogaanba. Isaga waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada firdawsa ka waraabiyo. Ilaahay taasaan uga baryaynaa, taasaa inoo wada.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta oo bishu ay 2 tahay aanu ku aasaynaa xabaalaha Biqiic marxuumkii maalintii dhoweytoole qaraxu uga dhacay Hotel Afrique ee ka tegay Hargeysa oo lagu soo celiyey maanta. Waxaan leeyahay dhammaan eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo tulweynaha oo dhanba iyo qaranka Somalilandba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, xisaabta qabrigana Allah u yasiro. Wuxuu ahaa marxuum aad qiimo u leh, laakiin waan la ishelayn. Taasaa muhiima ah oo la wada maraya. Waxaynanu leenahay ha lagu cibro qaato. Waa shalay buu halkan ka tegey, maantana meydkiisii baa laynoo keenay. Waxaana leeyahay Ilaahow naxariistii janno ka waraabi. Haddii aan taariikhdiisa in yar idinka sheekeeyo, wuxuu ahaa inan yar oo dhallinyaro ah oo si fiican u barbaaray, aqoon leh, akhlaaq leh, dadnimo leh, oo la dhaqan fiican lahaa.
Waalidkana aad iyo aad u qiimayn jiray. Run ahaantii ma qiimayn karayo qofka aan ku qiimeeyaa maba jiraabaan u malaynaya haatan waddanka ilmo yar oo intaa oo ixtiraama dadka u sameynaya. Waxaad ka garanaysaa qabrigiisa sida looga soo qayb galay, ummadda iskugu timid ayaa kuu caddaynaysa inuu yahay qof bulshaawiya oo dad jecel oo la jecel yahay oo diintiisana ku toosnaa oo ahlu cibaado ahaa. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigiisana xisaabtiisa Allah u yasiro. Tayasiir min kulli casiir baanu leenahay.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuse wuxuu ahaa qof shaqsi wanaagsan, marxuumkaasi Allah u naxariisto. Ilaahay dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta samir iyo saadiqaan ka siiyo. Muuse qacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay jannada firdawsa ha ku maamuuso. Adoon baariya oo wanaagsan oo waalidkiisa iyo dadkiisa wanaagsan oo baariya ayuu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu jannada firdawsa ku casuumo, annagana dhammaan samir iyo iimaan Ilaahay uu naga siiyo saadiqa. Wasalaamu calaykum.
Eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Muuse gacanka xaqdaran baa dishay. Ilaahay jannadii firdawsa ha geeyo. Dhammaan eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo dhammaan bulshooyinaha uu ka baxay Ilaahay jannada ka waraabiyo. Ilaahay samir ha ka siiyo. Aad baan uga tiiraysanahay, aad baan uga murugaysanahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa labaad dhiman doonaa, waa xaq. Geeridu way kala foolxun tahay. Tani waa dilmo. Dilmadaasina aad iyo aad baan uga tiiraansannahay. Dee nin muuqdana wuu ahaayo, dadka aad u muuqda, aad qiimaha badan ula buu ahaa. Ilaahay ehelkiisii samir iyo iimaan ha ka siiyo. Annaguna jaar baanu ahayna, Ilaahay samir iyo iimaan todolnimada ka soko jaar baanu ahay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, naga siiyo annaga dhammaanta iyo ummadda Somaliland ciduu la shaqaynayey.
Dil baynu ku wada xukunnahay. Madhinta waa Ilaahay. Ilaahay isagana qowlka saabidka ah ku sugo. Kolley hadal badan waayo ku jira tacsi. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qowlka saabidka ah ku sugo, jannaatulfirdowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. Ilaahay maatidaa uu ka tegayna Ilaahay faraj khayr qabta iyo il aabahood.
Tacsiitirayna ayaa halkan ka dhacday. Muuse Cabdi Dhimbiil, Ilaahay u naxariisto. Runtii qof walba waa dhimanaya. Waxaan halkan uga diranaa markaas barbaartay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dadkii reer Somaliland ee uu ka baxay. Runtii Muuse runtii halkan laguma soo koobi karo. Qof qiimo leh oo qadarin leh ayuu ahaa, qof dhalinyaro aqoon u ahaa, qof dalka iyo dadkiisa anfacay buu ahaa. Ilaahay u naxariisto isagana, qoyskii iyo qaraabadii Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wabillahi tawfiiq.
Dhammaantii Ilaahay naxariis janno Ilaaha ka waraabiyo, Ilaaha u naxariisto, naxariis janno Ilaaha ka waraabiyo. Isagii xubnii Islaam ee dhimatay hortii ka horsay Ilaaha u naxariisto. Wixii dhibaataysanna Ilaaha, wixii xanuunsan Ilaahay caafimaad ka siiyo. Laakiin isaga dhammaantii waanu ducaynaa, Ilaah waanu ducaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Barnaamijkaana daawadayaal intaasanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana la marxuumka uga baryaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo, dhammaanteenna uu samir iyo iimaan inaga siiyo.